بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma joogno Maraykan, meeshii uu Dabcasar joogay.
Hargeysa.
Hargeysa joognaa maanta.
Caasimadda qaranka Somaliland.
Marka Yani muxuu ahaay, Hargeysuu nala joogaa Dabcasar, waana Ilaahay mahadii.
Dhulkii hooyo.
Yani muxuu ahaay, shakhsiyad caana oo Soomaalida dhexdeeda ka caana oo yani Maraykan buu ku noolaa Cabdiraxmaan. Maanta Hargeysaanu joognaa. Taariikhdu maanta waa 13 bisha 12aad, waa 2017-ka. Dhammaadka intaanu dhammaan 2007dii 17kii ayuu Cabdiraxmaan na soo gaadhay. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa yani kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow. Muxuu ahaaye, iminka waxaan ka daawanaya Facebooka Cabdimalik Muuse Coldoon, xaggana wayn ka duubaynaa. Soo dhow baan ku leenahay. Ereygaaga ugu horeeya, dareenkaaga kadib markaad soo caga dhigatay Hargeysa.
Muuse igey, waar Muuse igey, Farmaajo igey, Soomaali Muuse igey. Aad baan u faraxsanahay shucuurtaydu yani maantay oo aan la kulmay dabaaldega yani caleemasaarkii iyo xafladdii madaxweynaha mudane Muuse Biixi, magaalada waddooyinkii oo xiran, farxadda, rayraynta, sidoo kale waxqabadkii madaxweynihii hore Siilaanyo, shacabku suu u midaysan yahay, suu u bisil yahay, nabadgelyada, horumarka, isjacaylka, kala dambaynta, waxaasoo dhanba waa itaabtay. Soo dhoweyntii yacni la ii fidiyey oo airboortka laygu qaabilay, la ii qaabilay si heer caalamiya haddii la ku idmaayo. Waan u mahadnaqayo dabcan kaamarada inaad ka qabatay dhalinyarada uu ka mid yahay walaalkeen Nageeye, maasha Allah, yani dhalinyarada kale, wariyaalka, maasha Allah, yani khayaartan, maasha Allah, aad ku qabatid, maasha Allah, yani Bakar, maasha Allah, Maxamed, maasha Allah, yani iyo maaragtay agaasimayaalkii aeroboortka, security, shacab, qaybihii kala duwan, soo dhoweynta yani wax lama filan waabay igu noqotay yani. Marka taasa aad ii taabatay, weliba yani iyadoo markii hore xoogaa la yiri waar meesha waa lasku qashaayo, god dheer baa lagu saaxiibka Coldoon ba hadda ka hor meel.
Maasha Allah, aham shay si wacan waa lagugu soo dhaweeyey Hargeysa.
Waxaan aan la filan karin.
Wax Yani muxuu ahaa, cagsi almutawaqac runtii ayaa kugu dhacay sidaad sheegtay.
wax yani aanan filanaynin
Marka alxamdulilah, waxa weeye lagugu soo dhaweeyey Hargeysa. Hargeysa goormaa kugu dambeysay?
Nacam. Waxaa iigu dambeysay 2015kii mise 14kii, haddii laa maraan transit ku maray, haddii laa gudmaayo.
Ayaa kugu dambeysay.
Ayay igu dambeysay.
Marka markaas may kugu horreysay markaad maraysay?
Adigu yani hadda ka hor yani meelaha kale tegay, laakiin ayadu haddii laa gudma xaqiiqdii quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo waxa kan Hargeysa dee maqal un bay igu ahda haddii laa gudmaayo, laakiin wanaaggan inay leedahay iyo quruxdan iyo sharaftan iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo dadku maba ogaba haddii la gudmaayo dadku ma oga caasimadahan Washington iyo yani Hargeysa yani barkeed yani jeexeed ma gaarto Washington. Waa tukaafado haddii la gudmaayo, ama kuwa Talyaaniga tag, ama kuwa Ruushka tag, ama kuwa Faransiiska, xaqiiqda waa iga dhab haddii la gud fiyoorahan ku qaba bal haddii la gudmaayo, quruxdan ku qaba adeer gacli, yani quruxdan ku fadlan ku qaba quruxdan, yani kaamarada ku wareeji, ku wareeji, yani bal fiiri, yani quruxdan, wanaaggan, yani Soomaaliyay yani ku qaba waxaan caalamiga haddii la gudmaayo. Dalkiina Soomaaliya quruxdan baa taalla, mana ogin, waa ka indhalaan haddii la gudmaayo. Coldoon baa dabcan daadihinay barnaamijka.
Maasha Allah. Runtii waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo lagu farxo iyo dadkaagii oo muxuu ahaye isku diin tihiin, isku af tihiin, yani dareen gaaray leedahay runtii xaqiiqatan. Aynu u noqono Maraykan iyo meeshaad joogtay. Maalmo dhaweed waad soo ambabaxaysay, waxaad u kacday muxuu ahaye bariga Yurub ood nagu soo laabatay. Sheekada nooga war, xaggaad ku socotay, xaggaad?
Yani horta waxyaalaha kale oo Coldoon taabtay waxaa kamid ah carruurtayda oo aan da arkay.
Waanu soo socday su-aasha.
Insha Allahu tacaala. Marka Yurub, Ukraine ayaan aaday. Ukraine marka niman Maraykan la yidhaahdo ayaa meeshaas oo haweenku ay ku qarxeen dalka Maraykanka, yani bisadaha iyo eydu xuquuq bay leeyihiin iyo haweenku. Raggu marka xoogaa waxaa la dhahaa yani waa.
Yani baqdin buu ku noolyahay ninka ragga haddii Ilahay kudmaayo. Kii guurka jooga xataa baqdin buu isaga noolyahay, baqdin iskeeda xataa hadday islaamtu jeceshahay. Adigu halkaasaa waxaan sira haddii Ilahay kudmaayo. Marka Maraykanku advertisement iyo xayisiin ba adduunkan wax lagu kala socodsiiyaa. Marka aad baa Maraykanka barya waxaa xayisiinta u badatay, the most beautiful brides, haweenka ugu quruxda badan, haweenka ugu degan, haweenka Yurub haddii Ilahay kudmahayo, East Ukraine, East Europe, Ukraine. Marka halkaas gabar muslimada ayaa u doonta haddii Ilahay kudmahayo. Dabcan Islaamku waa xukumay dhulkaas haddaan wax yar aan ka xuso. Dagaalka labaad adduunka iyo kii koowaad muslimiintu waa ka qayb qaateen, Poland ilaa Lithuania ilaa haddii Ilahay kudma Crimea hadda Ruushka uu qabsaday, waa muslimiin kulligood. Marka Islaamku waa joogi jiray dhulkaas, muslimiintana waa jooga. Marka waxaas lahaa gabar muslimad ah meeshaa ka guurso, iska deg, Soomaaliya lama aadi karo oo raje kama qabin, isma lahayn Soomaaliya ku noqo, isma lahayn. Marka saasaan u aaday East Europe, Coldoon, haddii Ilahay ku
Waayahay, waxaad u aaday markii laguu sheegay dumar qurxa badan oo maasha Allah ah ayaa ka jira bariga Yurub, gaar ahaan Ukraine, xaggaasaad aaday, ma soo hesha?
Xaqiiqdii kuwo fara badan ayaa la iisoo bandhigay oo gabdho yar yar ah oo aan guursan oo yacni quruxdooda aad yaabaysid, laakiin rag dhalinyaro Soomaaliyeed baan la kulmay oo guursaday, carruur ka dhalay oo ay burbur dhamaatay oo dhaqan aan is aqoonin
Waxaan doonaya marka ugu horeysa wadii wadaysa, waxaan doonaya hubiyo microphone baan geliyey inay codkii ina maqlayaan baan doonaya hubiyo codkii inay halkaan naga maqlayaan.
Hargeysa inaan kusoo shubo. Marka si Ilaahay qudradiisa waa ishaystay, Ilaahay baan baryay, si fiican baan soo baxay dadkii, diintaydii, dhaqankaygii, luqadaydii. Wax dalkaaga kuu dhaama cawska jiilaal waa lama huraan. Taasaa ii soo baxday, iyo in gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sharaf badan, ka karti badan, ka gaarisan, ka udgoon, ka sabir badan, ka dulqaad badan aysan jirin, Coldoro. Labadaasaa ii soo baxday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan goostay tigid gooni labaad baan goostay oo kii hore ka duwan, oo ah yani Dubay Hargeysa.
Hargeysa.
Nacam.
Runtii kaasi waxaanu soo gelinay Hargeysaynu soo gaadhnay. Waxaynu daawadayaal waraysi aynu kula jirnaa ama aynu bartamaha waraysiga kula jirnaa Cabdiraxmaan Xaaji oo lagu naanayso Dabcasar. Waxaanu ku sugannahay magaalada
Dabcasar, qaar baa dabcaseer, qaarna waxay dabcasar bay. Waxaa weeye reer waqooyi waa la baxay magaca dab casar weeye, waa dabkaas iyo casar. Awey nin cas buu ahaayo, tima bulbul laho cas oo haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka casarka iyo dabkiis iyo holcaas, yani dhalaalkaas yaa loogu bixin, nin cas buu ahaa.
Maasha Allah.
Marka ayaga dabay ka dhigeen, marka dabaday ka dhigeen.
Marka waa dabku, waa dabkii la shidayay.
Waa dab, dab casar wey, dab iyo casar, dab casar.
Quruxdii dabka casarku lahaa.
Adu marka yani dabcaseer bay qaarkood koonfurka.
Waa dabcasar.
Marka
Waa la soo gaabiyey. Waay, magaciisuna waxa weeye, magaciisa waa u baahnay runtii waxyaabahan.
Waa kaftanka, yani waa saxay salow.
Waxa weeye Runtii waa su-aal aan soo socotay aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Sax.
Dabcasar micnihiisa iyo sida lagugu bixiyey. Waaye haddaynu muxuu ahay u nimaadno Hargeysa, in badan oo kaftana dib baynu u dhigan doonaa insha Allah.
Nacam.
Maanta waxaad la kulantay awlaadaadii baad la kulantay, dareenkaaga sidee buu ahaa? Muddo intay aad kala maqnaydeen? Intaa maxaad ku kala maqnaydeen?
Waa su-aal fiican. Anigu dalka Yeman ayaan waxaan ahaa, ma dhihi karo, laakiin waxaan ahaa baan dhihi karaa qofkii ugu horreeyey ee 91-kii tahriib u galay. Bosaasaan joogay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka soo qaxay magaalada Muqdisho. Anigu marka waan soo baxay, halkaan iyo Qallafaan soo maray, Shilaabaan soo maray, Cawdaq baan imid. Marka Cawdaq marayo ayaa waxaa dhacay the collapse of the regime of Barre. Dowladdii waa tii dhacday markaas. Anigu marka halkaas soo socday. Marka gobollada dhexena suufiyada ku xoog badan. Marka adigu waana dhibeen, Boosaasaa marka usoo qaxay isla markiiba. Marka 25 wiil oo anigu aan kamid ahaa waxaa lagu wareejiyey dekadda Boosaaso. Dadka reer barigu marka masaakiin bay ahayn. Hadda reer Mudug baa la wareegay meeshii, laakiin berigaas hadda reer waxaa carada deganaa dadkan Suwaqroonta iyo Dishiishaha iyo Calis Reebaanka iyo dadkaas reer bariga baa deganaa meesha. Marka bowe yani wadaadada noogu dhiibay dheheen. Marka waxaan kamid ahaa dhalinyaradii meesha qabatay 25-ka maamulka inay maamulaan. Dabcan horumar baa ka dhacay, nabadgelyaa ka dhacday, laakiin markii Xasan Daahir Aweys u yimid 6 bilood ka bacdi oo arrintii ay xumaatay, anigu ta alaabtoodii u tiiriyey baa ahay nabaday baddaan gala. Marka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ahaa, u malayn ma qofkii ugu horreeyey tahriib inuu ku galo oo baddan ta galay. Adugu baddiya markii la tegayna dee nin walba in adeeru baa dadkii lagu dejiyay, anaa aniga laba kalana ku reebay, aduu doontii baan iska tuuray. Saasaan ku galay, la foolaanta ka soo baxay, imtixaan baan alka qaaday, yacni macalimada bilow. Marka waxaan ka wadaa haddii la gudmaayo, yani dalkeennii burburkiisii iyo baabi'iisii iyo yani iyo meeshii aan tagnay. Marka macallin baa halkaas ka noqday. Macallimiinta marka dagaaladii baa dhacayay markaas, yani dadka cabsi baa la kala geliyay, dadka Soomaali aad baan baan dhahaa yani. Macallimiinta marka u dhashay koonfurta Xamar bay tegi jireen, macallimiinta waqooyi waxay kasoo jeedaan bari kasoo degi jireen, macallimiinta koonfurta kale ka yimid oo qolyahan Daaroodka dhaan waxay ka degi jireen Boosaaso. Yani dadkii Soomaaliyeed baa xoogaha la kala balaayo iyo baas iyo colaad iyo wax daran oo aan maaragtay islaamnimo ahayn ama diin ahayn ama dhaqan ahayn la dhex dhiga haddii la kidmahayo. Macallimiintu marka waxyaala badan baa qabanay. Waxyaalaha qabanay waxaa ka mid ahaa curriculumka ayaan keennay dalka.
Manhajka.
Manhajkaan keennay ilaa Boorame, ilaa deegaanada tan, ilaa Boosaaso, ilaa koonfurta, ilaa Muqdisho. Manaahijtii baan keennay maadaama dalkii uu burburay. Macallimiintii waxyaalaha maanta yani Soomaalina ay ku raaxaysatay ama ay ku barwaaqodeen bay ka mid ahayd. Calaa kullin halkaas maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka xaaskayga ilmahan dhashay hooyadood, inkastoo aan kala tagnay, Ilaahay baa iska qadaray. Haddana macaahidda halkan gabdhaha Quraa'da ahoo qaari'aadka ahoo diinta Ilaahay faafiya ama ilaa Xamar ama ilaa Boosaaso ahaa oo ugu caansan Soomaaliya marka la fiirsho xagga yani Qur'aanka iyo diintiisa.
Wax ka bara. Maasha Allah.
Ayaa Ilaahay iga arsaaqay marka wiil iyo gabar, Yaxye iyo Maryama. Adigu dee ti Maraykan loo cararayay, Maraykan baan aaday. Maraykan marka waxaa weeye dadku siday Yeman baan ka tegey.
Yeman baad ka tagtay? Sanadee?
Waa 2000kii baan tegey. Marka dadku Maraykan sida la moodo ma aha. Dadku waxay u qabaan haddii Ilaahay ku idmaayo in
Waxaan doonaya kaa wareysato insha Allah nolosha Maraykanka taala. Marka Maraykanka 2000 saad u gashay ilaa 2017-ka, yani mar labaad baad muxuaha kulmaysaan carruurta mise waxa weye waad u iman jirtay?
Igima suurtagelin inaan u imaado.
Intaas?
Intaas ima suurtagelin.
Kuma suurogel.
Yani waa midda aan hadda rabay inaan Maraykan dadku aniga lafteyga waxaan islaa markii hore 4 jawaan oo dollar inta soo raratay ya aayar Hargeysa meelahan iska imow, Hargeysa iyo yani Dhulkii iska imow aayar, islaamahaaga inta iska guursatay.
Dhulkii.
Marka laa diin walaa dunya Adduunyana ma taallo, diinna ma taallo, dadna laguma hayo.
ayaa ka jira Maraykanka.
Wax lagu hayo male. Dadku waxaa loo qabaa haddii la kudbaayo dad dhargey baa loo haysta haddii la kudbaayo.
Waa lagu riyoonaya in Maraykan la tago dadka qaar.
Dhalinyarada maanta ku lahaa barwaaqada halkaa calaa kulli marka iima soo socday miiniski, yani Ilaahay iima qadarin inaan haddii Ilaahay kudmahayo. Adigu Ilaahay subxana wataala reerkii waa iska baaba'ay, anigana iima suurtagelin. Waxaan imid 2014-kii 15-kii baan imid. Markaan imid waxaan ka soo degay Xamar, Caabudaaq baan imid. Hargeysaan dabca inaan soo aado. Waxaa la yidhi Hargeysa, hayaay hayaay, Hargeysa ah waar SNM baa joogtay meesha SNM baa wax yani wax beenta dadka loo sheegayo.
Takhwiif badan waa lagaa
iyo beenta iyo khuraafaadka iyo dajliga iyo waxa dadka lagu shubayo. Taa waxay qadartay anigoo dalkii imid inaan haddana carruurtayda aan baqdin.
Aanad
aan arki waayey. Hadda iminka oo aan soo socday oo aan goostay, waxay lahaayeen god dheer baa maxaa la dhahaa godka magaciisa?
Mandheera.
War Mandheera lagu ridiyaa, maxaa magaciisa?
Mandheera.
Kaasaa lagu ridiyaa.
Halkaas liinta ku cabaysaa.
Weliba ilaa 6 bilood baan la qisaamaynaa. Qaarkood waxay lahaayeen waar dee dambiye waaweyn baa badgashay oo waxaad rabtayba ma jirto ya.
Waa gartay.
Cay iyo darro iyo saqajaanimo iyo waxbaa isku qastay oo Qarankiibaa baad caydayba, qarankii baad u gaftayba, madaxdii baad u gaftay, qabiiladii baad u gaftay oo waxaad rabtay.
Marka khatar baad ku jirtaa.
Deanna waxaa lahaa war duriyaddu waa gob oo sida reer koonfurka maaha dad cuqdad qabo oo maahan oo dad farxaan oo weligaa haddaad sacaydaan iyo haddaad dirirtaan iyo haddaad is ersataan iyo haddaad isku baaba'daanba dadku seexanaya maaha. Waariye shahad way cabaysaa way qoslaysaa. Marka walaalle Ilaahay baa qadaray inay ii suurtagal weeyey. Yani anigii wiilkaygii maanta waa iska oynay, gabadhaydii waa iska oynay. Yani xaqiiqdii yani dulmi weyn inaan galay ayaan dareemay. Ilaahay baana iska qadaray, yani Ilaahay baa qadaray. Laakiin qurbe waa cadaab, qurbe Waa cadaab.
Cadaab.
Dalkeenna hooyo wax noo dhaama male inaan caruuraheenna la noolaano, inaan guryaheenna ku noolaano, inaan arsaaqdeenna halkaan ku cunno. Kalluunkeenni iyo badaheenni iyo xoolaheenni iyo barwaaqadeenni baan ka gaajaysannahay. Meelo jinni iyo dhaxan iyo qabow iyo gaajo iyo cayr waxa la yaqaan waa fuqaro. Dadku cayr bay cunaan dadku hadii Ilahay kudmaayo. Wax kala beeyo aan lihi sheegi, cayr welfare baa la dhahaa hadii Ilahay kudmaayo. Waxaa la qaataa miskiinnimadaas hadii Ilahay kudmaayo. Marka walaalle Ilaahay baa iska qadar, laakiin shucuurkaygii yani, laakiin waxaan kaloo ku faraxsanay gabadheeduna jaamacad bay ka dhigataa meesha. Wayna ku guursatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Inantaada.
Ha, yani farxad ba ii tahay inay maaragtay halkaan ay u dhasheen oo degaankooda uu yahay oo sharaf ay ku nool yihiin oo cizo ay ku nool yihiin oo halkaan ubixi ay Hargeysa soo bixisay.
Maasha Allah.
Maasha Allah ay yihiin haddii Ilahay kudmahayo. Anna aan ku faanayo, iyaguna ay ku faanayaan, qarankuna uu ku faanayo haddii Ilahay kudmahayo.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyey Yaxye iyo Maryam oo runtii in badan oo naga mid ah ay nagu cusub yihiin maanta inaan maqlo magacyadooda. Ilaahay ku barakeeyo.
Kuwa kalaa jira Maraykan jira haddii Ilahay kudmaayo ilaa yani waxaa jira haddii Ilahay kudmaayo Maxamed Ibrahim, shan wiil ba adigu Maraykankan hadda adigu haddii Ilahay kudmaayo.
Maasha Allah. Arrimaha guurkaan ku weydiiyey ba horta shan wiil baa jira xagga.
Xaggay jira shan wiil.
Iyo
Shan wiil baa jirta.
Shan wiil, maasha Allah.
Halkaana wiil iyo gabar baa jooga.
Iyo wiilasha Ilaahay ku badiyey.
Marka wax kale haddii Ilaahay siinayana dee waxaan ku hayaa sii Nabiyullahi Muuse, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayr Ha, dee markaas mid baa u timida mowti.
faqiir.
Fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa.
Ina abi yadcuuk Liyajziyaka ajra ma saqayta lana.
Ha. Waka marka yani waa tii Odagu qisadii waa tii inantu yani tiri in ya abati istajirhu ina khayra man istaajarta Aabe kan waxay tiri shaqo sii bay tiri.
Weli waad baahan tahay. استاجرت القوي الامين.
Waxaa la shaqaalaysiiyo waxaa ugu fiican nin nin karmeed ah oo dee murqa leh, aamin.
Ka awoodda leh. Oo aamin ah.
De waa kii u meheriyey gabadhiisi, innii uriidu an unkixaka Labadeeda gabdhood midood.
إحدى ابنتي هاتين.
Yani cala an laakiin iish odagii baa yidhi ii shaqee.
ثمانية حجج.
8 sano qawsaar ii noquu yidhi. Marka odagu waa ku dhihi karaa qawsaar ii noqo 8 sano iyo ka badan. Ninku hadduu gabar ku siiyo qawsaar ii noqo haddaa 10. Marka waa kuwii Muuse iyo is yidhi wallahu calaa maa naqulu shahiid, wallahu calaa maa naqulu. Taasna xoogaa.
Maasha Allah. Waxa weeye iminka haddaynu dib ugu noqono Ukraine, waxa weeye odaygu yidhi suuragal may Ay, suuragal may noqon.
East Europe, ha.
Waxaa kuu qorshaysan markan inaad la xidhiidtid reer Somaliland?
Haddii Ilaahay iga siiyo mid Ilaahay i barakeeyey oo iyadoo sida Somaliland iyo kala barakaysan oo sida calanka laa ilaha illa Allahu Maxamadu rasuulullahi ku qoran tahay barakaysan iyaduna.
Mid ah jamhuuriyad barakaysan.
Mid barakaysan haddii Ilaahay iga siiyo, yaaba heli karaba, waaba Rabbi ku barakeeyey.
Maasha Allah. Su'aalaan kaa weydiiya arrimaha muxuu ahay xaasaska iyo arooska.
Haddii Ilaahay ku siiyo waa nicmo Ilaahay.
Waxaa jira, Cabdiraxmaan, muuqaalaan daawanay, muxuu ahay, daawanay xagga adoo jooga gaari saaran ayaa waxaan daawanay xaasas Suuriyaan weji oo Urdun.
Nacam.
Bal nooga warran maxaa qisada?
Walaalow, waa jirtay gabdho yani aan ka guursaday. Marka hore mid baan ka guursaday. Midii marka waxaa weeye dadka faqrigu marku ku dhaco waa jabayaan, baaba baa ku dhacaya, rafaad baa ku dhacaya. Waxay bilaabeen marka yutaajiruuna bibanaatihim, gabdhahoodii inay ka ganacsadaan. Marka waxaa jira waxa la yidhaha annasb walixtiyaal, khiyaano iyo khidaac. Guur ayagoo rabin baa lagu leeyahay guur baan rabnaa haddii Ilahay gudmaayo. Tii koowaad baa lagu khiyaamay. Markii labaadna waxay ii keeneen mid iyaduna fii dimati rajul ah.
Ninka la qabo.
Ilmo uur bay qaaday, waa iska soo tuurtay. Qisa dheer, ilaa hadda waan kaalmeeyaa, lilaahi wa fillahi baan u kaalmeeyaa. Marka waxaa weeye ajnabi si kasta oo muslim u yahay isma keenaysa. Waxaad kaloo madaxa aad gelisaa Soomaalida xataa Carabta oo ka dhaqan fiican. Soomaali lagama yaaba nin gabadhiisa inuu ku ganacsado. Soomaali lagama yaaba haddii Ilaahay ku idmahayo haweeney la qaba in laysu qariyo. Soomaali lagama yaaba haddii Ilaahay waxyaalo badan oo aanan hadda anagu meelaha kan aanan ka sheegsheegaynin.
Waay
Marka Ilaahay baa iska qadaray intaas inay inkaas ay ku haysanto haddii Ilaahay ku idmahayo.
anoo doonaya inaan waqtiga Insha Allah marka
Marka gabar Soomaaliyeed, Soomaalida waxay tiraa waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aad dhashid. Marka ragga Soomaaliyeedu
Marka waxaad ku dhiirigelinaysaa in muxuu ahay Soomaaligu Soomaaliyeed guursado.
Waar gabdhaha guursada haddii Ilaahay gabdheena ah.
Maasha Allah, ajaanib hawa qal taagan ajaanib.
Ajaanib si kastoo awliye Alla ay u tahay isma keenaysan haddii Ilaahay ku
Aynu muxuu ahay usoo noqono Dabcasar iyo barnaamijyadaada. Dabcasar, runtii waxaa tahay shakhsiyad macruufa. Dad badan baa iminka muxuu ahay kabaradaha ka dambeeya ku sugaya. Qaar waxay doonayaan muxuu ahay inay muxuu ahay waraysiyo kula yeeshaan, qaar waxay doonayaan inay ku salaamaan. Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa dadka muxuu ahay sida tooska ah noola socda oo Facebook Cabdimalik Muuse Coldoon nagala socda. Waxaan doonaynaa Facebookan iminka muxuu ahay aan duubayo tooska, hadhiyo habeen live baad ku jirta, sheekada live-kaaga noqon hadhiyo habeen toos baad.
Cabdimaaligow, horta waa seef oo dulxadayni ah, waa yacni seef laba afle haddii Ilaahay ku idmaayo. Waana qalab fiican haddii dhinac fiican loo adeegsado, waana qalab xun haddii dhinac xun loo adeegsado. Ummadeennu Soomaaliyeed 80% haddaan hadda cashar saliid saytuuna aan galo, Aldoorow, 5000 baa soo gelaysa.
Sida siitoda dadka sheegtay.
Magarad.
Waa gar.
Haddaan Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis ha ka sheekeeyana iyo Arab ya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, 6000 baa soo gelaysa.
Waa gar.
Ma garad? Tafsiirka haddaan bilaabana 60 baa soo gelaysa ama 30 ama 20.
Inaan 100 dhamayn.
Boqolka sheegsa maxay 30 de.
Waa gar.
Marka dadku marna waxay ku leeyihin saliid saytuun hoogaa bay ku leeyihin, waxaana ayagaa raba. Kulligood madaxda dhan baa soo gelaysa marka saliid saytuunka la shido, kulligood baa raba. Dee waxaas anugu hadda waa iska daayay haddii Ilaahay ku idmaayo. Maasha Allah, saliid saytuun iyo hooyadeed anugu waa joojiyey haddii Ilaahay ku idmaayo. Xaqiiqdii yani xataa carruurtayda maanta aan arkay aad bay yani gaar ahaan gabadhayda haddii Ilahay ku idmaayo, Ilahay khayr ha siiyo Maryama, oo maalintii 5 juz ku shaqaysa Qur-aankana qaari'ada haddii Ilahay ku idmaayo xifdisan, yani maasha Allah aad bay maarata aad waxaa ficnaan lahay tafsiirka inaad akhrisid.
Maasha Allah.
Siirada nabigeena, الشمائل المحمدية، akhlaaqdii rasuulkeena ha.
Carruurta. Cabdiraxmaan, Tooska maxaad badanaaba aad u jeceshahay inaad u adeegsatid? Micnaheebu muxuu kugu fadhiyaa inaad mar kasta soo geshid Facebooka toos oo matalan kale u adeegsan weyda inaad barnaamijka duubtid?
Dadku waa horta soo gala Facebooka waa dhowr qaybood. Qaar shilimay ka raadsadaan iyo masaariif iyo arsaaq.
Waan gartay.
Anugu YouTube channel ma lihi, Soomaali weynay ogaada.
Xaqiiq.
YouTube channel anugu ma lihi. Cajalada aan soo geliyo hadda midii gashay Soomaalida ama shanta qaaradood joogta yaa la baxaysa oo kale oo ku rida oo ka ganacsa, lacag ka helaysa.
Lacag keenaysa, xaqiiq bay.
Ma aqaan, ninkii 100,000 u daawato yacni 2,000 iyo dhowr boqol buu ka helayaa, boqolkii kunba waa ay soo gaartay warkaasi.
Rag baa nus milyuun u daawatay, qaar baa 700,000 u daawatay, qaar baa 500 ilaa 2019 waa duubiya cajalada. Aniga waxa motivationka igu sameynaya waxaa weeye dhibka dadkeena haysta, wax kale maaha.
Dareen.
Gaajada, silica, saxariirta, qaracanka, baaba'a, burburka, hoogga, halaaga. Marka news kasta oo soo baxa, qaraxa, shirqoolka, balaayada tan, isdil iyo barwaaqada alla nasiisaan uga indhala'nahay ummadeenni. Marka waxaa weeye aniguna kuwaasaan ka mid ah lunsan. Marka taasaa keenaysa yani waa dhici karta iyadana in la dhaho haddii runta la sheego waddamada tan haddii Ilahay kudma Yurub, dadku haddii Ilahay kudmaayo cudurro waxaa ku dhacay stress iyo buufis iyo haddii Ilahay kudmaayo oo waa ku nafistaan ba haddii Ilahay kudmaayo. Marka ha u qaadanina haddaad aragtaan marmar annagoo naclad sii day wax caayayna ama aflagaadaynayna, ha u qaadanina dad haddii Ilahay kudmaayo. Xaqiiqdii markaan hawadan soo galay waa caafimaad, been idin sheegi maayo, caafimaad rabbaaniya ayaan helay. Waxaana halkaan raaligelin ka siinahayaa Soomaali weyn, qof kasta iyo qoys kasta iyo cid kasta oo aan u gafay, raalli ku noqda walaalayaal, Ilaahay dartiis. Soomaali dhab ah baan ahay, qabyaaladna aniga iguma jirto. Qof kasta og. Cabdullahi Yuusuf waxaan ku kulannay magaalada Sanca, sir war ninkaan ma ninka Siyaad Barre ku kacay ba haddii Ilaahay kudmahayo. Yacni arday baan hogaaminayay, waxaana difaacayay khimaar, igama ahayn haddii qabyaalad igama ahayn. Mucaaradka ay daba galay markaas taageerayaalkii aan kaftanay SNM, hadda qaran baa la noqday, waa laga gudbay jabhaddii SGF, SPM, wixii jabhad oo dhan baa daba gashay. Dhiiranaantaas marka ma jirin, aniga ugu horreeyey. Marka arrintaas beebe iyo baron aniga marka waa layla fakaday. Waxaan galay haddii Ilahay kudmaayo Soomaali Galbeed, qabiil iguma jirin, laakiin diin baa difaacay Coldoona. Marka waxaa weeye Ilaahay dalkeena haynoo hagaajiyo, ummadeennana Allah mideeyo. Ummadeennu barwaaqay haysataa. Badda markaan soo maraynay xaqiiqdii waan ilmeeyey. Markaan soo kormarnay hawada tan waa ilmeeyey. Sababta aan la ilmeeyeyna waxay ahayd wax kale ma ahayn Coldoonow, yacni barwaaqada aan haysano, badaha aan haysano, 808 million hectares, ilaa 8 milyan oo hektar baa beerasho ku habboon. Webiyadeennii xagga Jubbana hadda Kenya iyo Etoobiya qodanaya oo biyo xirano waaweyn samaystay, waa xirmayaan. Xaggaana Shabeelle waa arto, waa la qallajiyay haddii la kudmahay. Badaheena Etoobiya iyaa u samaystay maraakiib, wasaaradda dekeda, wasaaradda bahalkii, wasaaradda badda, wasaaradda kalluunka aan lahayn. IGAD baa noo qaabilsan badda iyo burcadbadeedka la dirirka haddii la kudmahay. Baddeena Kenya hadda 18-ka bisha tan gudbisanaysa dacwad ay adduunka u gudbisanaysa oo ay ku doodaysa anaa iskale, marna ay leedahay Soomaali baa ii saxiixday hebel. Anuma sheegay magaceeda, ilaa haddaan sheego qabiil baa kacay. Hebel ayaa ii saxiixday, hebel baa ii saxiixay, hebel baa ii waa ku qabsa ku qadimaysa. Marka walaalayaal Soomaaliyey, Ilaahay dalka haynoo wanaajiyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa mudanaha la doortay Muuse Biixi kii shanta Soomaaliya midayn lahaa Allah ka dhigo. Qaranka Somaliland kii anfici lahaa, shanta Soomaaliyeedna kii anfici lahaa Allah ka dhigo. Gaar ahaanna halkan kii anfici lahaa oo lagu farxi lahaa oo horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo midnimo shacabka doortay dhammaantood xisbiyada Ilaahay ha ka dhigo. Waxaana ka codsanayaa dhammaan xisbiyada Somaliland inay ilaalsadaan nabadgelyadooda, inay ilaalsadaan qarankooda, inay Soomaaliya o dhanba idinkaa saldhig u ah. Xaqiiqdii mid idin jecel iyo mid aan idin jeclaynba idinkaa saldhig u ah. Ilaahayna ha idiin ziyaadiyo nicmada, barwaaqada Allah idiin ziyaadiyo, xoolaha Allah idiin ziyaadiyo, awood Allah idiin ziyaadiyo, ciidankiina dhista.